Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo markii ugu horreysay uu kashifay wasiir ka mid ah wasiirada deegaanada Khaatumo, islamarkaasina ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo markii ugu horreysay sheegay in guud ahaan beesha caalamka, gaal iyo muslim iyo weliba sidoo kale xubnaha kala duwan ee deeqbixiyaasha caalamku ay dhulka gobolada Sool iyo Sanaag u aqoonsan yihiin inay ka tirsan yihiin Somaliland. Daawade, xogta wasiirkan uu kashifaya madashan oo xalay toole warkaasi ku baahinaya waxaa goobjoog ahaa inta badan xubno ka soo jeeda deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale Maakhir. Wasiirkan oo lagu magacaabo Wasiir Bidhaan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu markii ugu horreysay daaha ka qaaday in dhulka Somaliland qaybo ka mid ah ay ka mid yihiin gobolada Sool iyo Sanaag, hase ahaatee beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada deeqbixiyaashu aanay marnaba ogoleyn dhulkaasi laga hoos saaro Somaliland, islamarkaasina ay yihiin qayb ka tirsan Somaliland. Wasiirkan oo ka mid ahaa dabcan dadyoogii sida la yaabka looga qayb qaatay kicintii dadka gobolka Sool inta badan ay kaga soo horjeedeen nidaamka Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxa uu soo ogaaday xaqiiqada dhabta ah ee taalla masaxayada caalamka iyo weliba sidoo kale qaybaha siyaasadda laga jaangooyay ee guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu shacabka deegaanadiisa kula dardaarmay inay ogaadaan xaqiiqada rasmiga ah ee ku hadlan mustaqbalka deegaanadaasi inuu gacanta ugu jiro Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waa sidoo hadalka u dhigay, waxaanu yidhi sida tan.
Soo dhaweynaynaa runtii shirkii labada maalmood socday ee halka ka dhacay. Shir fiican oo si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo qabtay buu ahaa. Xildhibaanadii shirkaas soo abaabulay iyo guddigii soo abaabushay intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Shir qurux badan buu ahaa. Warmurtiyeedka ka soo baxay oo shalay soo baxay oo xalay aan akhrinayna, runtii warmurtiyeed midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ku fadhiya buu ahaa. Waa wax loo baahnaayo. Maanta dadkii waxaad moodaa inay si u kala tegtegayaan dowladnimadii muddada badan la sugayey, markii dambena lagu dhisay dhibta iyo rafaadka badan, inay dadku hadda qaybtood aada moodo inaanay aada u danaynayn. Marka in midnimada la xoojiyo, soomaalinimada la xoojiyo waa muhiimadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa bogaadinaynaa isu imaatinka iyo ballamaha dambe ee loo ballamay. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo maamulada hadda la samayn doono iyo maamuladii hore u jiray. Meeshaas la rabo in maamulka laga sameeyo, ama kan SSC ha noqdo ama kan Maakhir ha noqdo ama ha dhowto wixii laga damacsan yahay labadoodaba ha noqotee, territorygaas waa territory Somaliland sheegato. Jamhuuriyadda Somaliland nimanku waxaana yidhaahdaan waa degaan ay geographically ugu salaysan oo dhulkii Ingiriisku xukumi jiray ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arkaan arrimaha in laga hadhadlayo in la yidhaahdo Puntland baa loo dan leeyahay. Meeshaan gaalo iyo Islaam Somaliland bay horta u yaqaaneen. Intii hadda meeshaas Laascaanood dagaalku ka dhacay oo si xooga loogala wareegay Somaliland baa gaalo iyo dadka ajnabiga ay u fahmeen inaanay nimankaanu dhulka lahayn oo dadkii lahaa ay joogaan, oo Maakhir iyo dhinacan kale ee Khaatumo intaba dad ka duwan dadka deegaanka Somaliland sheegta ay jiraan. Meeshaas weli gaaladii oo ugu horreeya dowladda weyn ee siyaasadda adduunkaba hogaamisa oo Ingiriiska la yidhaahdaa ma ay ogola wax Somaliland la yidhahdo waxaan hayn inay ugu yeedhaan deegaanka, iyadoo dowladda federaalku leedahay waa aqoonsanay, maamul baa ka jira, dadku halkaa ma wada aha, bay waxay kusii adkaysanayaan in la ilaaliyo Somaliland. Marka meesha waxa la rabo in la xaqiijiyaa waxay tahay dhulkan dhul dad kale leeyahay weeye, Somaliland ma leh. Wixii iyagu ay rabaan baa ka dhacaya, iyagaa maamuladooda u samaysanaya. Dadka kale ee tolka ah ee Puntland jooga ama Soomaali weyn inteeda kaleba, si midnimada loo xoojiyo waa in meeshaa maamul la yaqaano laga sameeyo. Muhiimaddu waa intaas. Qolyo dhinac kasta diida baa marka far la dhaqaajiya waxay yidhahdaan Puntland baa la duminayaayo. Anu waxaan isleeyahay inteynana waa intii Puntland lagu yaqaanay, intii waagii hore Puntland maagi jirtay, haddeer siyaabo kale u shaqeeyaan. Marka Puntland iyo maamulada kale intuba waa isla baraari doonaan, wax isla weeye, meela loo waayi maayo. Ugaas Cabdiqani baa xaggana madax u noqon kara, xaggana joogaya. Marka waxayna waa wada yeelanaynaayo, waxa aynu wada dhalino, aan wada baraarino, midnimada ha la ilaaliyo. Qolada Warsangeli si fiican bay hawsha u wadaan iyo reer Maakhire.
Inta gudaha ku jirtay, degaankii joogtay, inta Garowe joogtaba midnimadooda hala soo dhaweynaynaa. Runtii shirkii labada maalmood socday ee halka ka dhacay shir fiican oo si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo qabtay buu ahaa. Xildhibaanadii shirkaas soo abaabulay iyo guddigii soo abaabushay intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Shir qurux badan buu ahaa. Warmurtiyeedka ka soo baxay oo shalay soo baxay oo xalay aan akhrinayna, runtii warmurtiyeed midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ku fadhiya buu ahaa. Waa wax loo baahnaayo. Maanta dadkii waxaad moodaa inay si u kala tegtegayaan dowladnimadii muddada badan la sugayey, markii dambena lagu dhisay dhibta iyo rafaadka badan, inay dadku hadda qaybtood aada moodo inaanay aada u danaynayn. Marka in midnimada la xoojiyo, soomaalinimada la xoojiyo waa muhiimadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa bogaadinaynaa isu imaatinka iyo ballamaha dambe ee loo ballamay. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo maamulada hadda la samayn doono iyo maamuladii hore u jiray meeshaas la rabo in maamulka laga sameeyo, ama kan SSC ha noqdo ama kan Maakhir ha noqdo ama ha dhowto wixii laga damacsan yahay labadoodaba ha noqotee, territorygaas waa territory Somaliland sheegato. Jamhuuriyadda Somaliland nimanku waxaana yidhaahdaan waa degaan ay geographically ugu salaysan oo dhulkii Ingiriisku xukumi jiray ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arkaan arrimaha in laga hadhadlayo in la yidhaahdo Puntland baa loo dan leeyahay. Meeshaan gaalo iyo Islaam Somaliland bay horta u yaqaaneen. Intii hadda meeshaas Laascaanood dagaalku ka dhacay oo si xooga loogala wareegay Somaliland baa gaalo iyo dadka ajnabiga ay u fahmeen inaanay nimankaanu dhulka lahayn oo dadkii lahaa ay joogaan, oo Maakhir iyo dhinacan kale ee Khaatumo intaba dad ka duwan dadka deegaanka Somaliland sheegta ay jiraan. Meeshaas weli gaaladii oo ugu horreeya dowladda weyn ee siyaasadda adduunkaba hogaamisa oo Ingiriiska la yidhaahdaa ma ay ogola wax Somaliland la yidhahdo waxaan hayn inay ugu yeedhaan deegaanka, iyadoo dowladda federaalku leedahay waa aqoonsanay, maamul baa ka jira, dadku halkaa ma wada aha, bay waxay kusii adkaysanayaan in la ilaaliyo Somaliland. Marka meesha waxa la rabo in la xaqiijiyaa waxay tahay dhulkan dhul dad kale leeyahay weeye, Somaliland ma leh. Wixii iyagu ay rabaan baa ka dhacaya, iyagaa maamuladooda u samaysanaya. Dadka kale ee tolka ah ee Puntland jooga ama Soomaali weyn inteeda kaleba, si midnimada loo xoojiyo waa in meeshaa maamul la yaqaano laga sameeyo. Muhiimaddu waa intaas. Qolyo dhinac kasta diida baa marka far la dhaqaajiya waxay yidhahdaan Puntland baa la duminayaayo. Anu waxaan isleeyahay inteynana waa intii Puntland lagu yaqaan.